Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aynu la yeelan doono ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ahna kusimaha xogayaha guud, Jamaal Jaamac Xamuud. Marka hore waxaanu kaaga mahad celinaynaa, mudane xogaye, soo booqitaankaad nagu soo booqatay xarunta guud ee Codka Bariga Afrika. Marka hore su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxay sheegeen in gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay ka wadaan shay ay ugu magac dareen tabliiqiin siyaasi, oo ah inay dadka barayaan wadajirka iyo saami qaybsiyada. Bal arrintaas sidaad u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aad baan idinku mahad celinayaa marka hore, waana idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada oday ee Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, arrintan tabliiqiga ay wadaan ee ka wadaan gobolada iyo degmooyinka iyo saami qaybsiga ay ka hadlayaan, kolley waxay arkeen oo ay leeyihiin oo aada ugu bahalkeen, ugu dagaalamayaan oo leeyihiin: warheedhe, wixii aynu wada lahayn ee Somaliland waxaa qaatay reer qura, waxaa qaatay beeshii dhexe, maalinba maalinta kasii dambeysana waa sii lumaysaa. War ha soo noqoto wixii aynu wada lahayn. Berigii hore waxaa jiray odayaal beesha dhexa ah oo marka wax khaldamaan ama wax isdhaafaan dadka ka daba tegi jiray, oo oran jiray, tegi jiray gobolada, oo oran jiray: maxaa la tabanaya, maxaa jira? Wixii meesha waa ka baxeen. Dabeedna mar hadday wixii meesha ka baxeen, waxay markaa tusayaan beeshii ay wax wada lahaayeen ee dhexe inay wixii oo dhan iyagu isku daxeen oo aanay waxba u ogoleyn darafyadii, hadday saami qaybsi tahay, hadday tahay wax wada lahaansho, hadday tahay Somaliland la wada leeyahay, waxaasoo dhan ay meesha ka baxeen. Marka anigu waxaan u arkaa tabliiqeyntu waxay gaadhsiinayaan oo leeyihin bal dee arrintii sidii aynu ku heshin. Weliba Cali Khaliif Galaydh isagu wax badan buu dee soo taagnaa, wuxuu wax ka soo qabtay, wax ka soo dhisay Boorame, Burco, intaasoo dhan buu taagnaa. Markii ugu dambeysay Kulmiya ka digay meesha, heshiis baa lala galay in la furo dastuurka, la furo oo ay soo galaan beelaha darafyadu, oo weliba bariga, beelaha bariga darafyada. Wixii oo dhan waxay noqotay waxaan waxba ka jirin. Mudduu dee samrayo lahaa, waxbaa soo socda, ballantii lagula galay baa soo imanaysa, waa lagula hadlayaa. Dee marka horka in lala hadli waayo, loo joojin waayo, ayuu leeyahay shacabka wax tusayaa baan qabaa anigu.
Maalintii shalay ahayd madaxweynuhu waa uu la kulmay odayaashii madax dhaqameedka ee ka yimi bariga Sanaag. Wada odayaashaasi waxaa la sheegaa in ay dhowr jeer isku dayeen inay madaxweynaha la kulmaan. Maalintii shalay ayaa ay suura gashay inuu madaxweynuhu kulan la qaato. Arrimo ayaa ka soo baxay wadahadallada. Sideed u aragtaa?
Odayaashu waa jireen, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, muddo badanna hadda oo ayaama badanna way joogeen. Casumaad bayna ku yimaadeen, madaxweyne u fidiyey. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay hadduu casumaad inuu fudiyo waa ahayd, laakiin waxaa la yidhi dayro hore waa deeq. Haddii markii ay yimaadeenba oo hawshooda u dhamayn lahaa oo la kulmi lahaa oo uu iska ama bixin lahaa, wadankii abaaraa ka jira, dhibaataa ka jirta, dhibaato aada u kulul baa lagu jiraa, ay noqdaan bay markiiba ahayd. Haddana shalay waatuu la kulmay. Waxay ku maqaalaa 500,000 siduu madaxweynuhu sheegay, oo ah uu ugu talagalay waxqabad horumarinta gobolka bariga Sanaag baan idin raacaya. 500 dee maanta waa hal ceel weeye. Gobol ballaadhan oo xad ku yaala oo xoolii ka dhammaadeen oo biyolaan hayso oo abaari hayso, 500 ma ahayn mulkahooda, ma ahayn mulkahooda, ma ahayn baan leeyahay. Shan isin oo halkaa yimi maanta oo casimad ku yimi, 500 baad wadankii wax kaga qabanaysaa, waxba ma qabanayso. Haddii wax wada laleeyahay oo 30 sano ay ka maqnaayeen, 30-kaas sano waa maqnaayeen, ay ka maqnaayeen, ase maanta yimaadeen oo noqotay inay maanta yimaadaan. Horey waa u yimaadeen, waa dee waa niman Somaliland. Waxay ahayd maanta in loo bursabadiyo, halkuu 500 ka bixiyo dhowr milyan oo dollar ka bixiyo madaxweynuhu, oo ay wax ku qaban karaan, wax ku kasban karaan bay ahayd. Laakiin 500 waxba gaari mayso, meel la gaari mayso.
Mudane xog haye, dhowr bilood ayaa ay socdeen wadahadalada xisbiyada qaranka. Mar walba waxaa la yidhahdaa Wadani dhankiisa ayaa wax ka socon laayiin ayaa laydinku dhalila. Maxaa qaldan?
Arrintaas dee dhowr jeer baanu ka hadalnay, wax badan baanu ka hadalnay. Cidda wax ka dhammaan layihiin oo wax ka socon layihiin waa labada xisbi ee Kulmiye wada noqday, oo Kulmiye wada noqday ba wax ka socon layihiin. Wuxuuna hadday dhammaan waayaan, waxaa la ama hal baa ka dhiman ama hal baa ku bura ah. Marka annagu waxaan qabnaa, sidaad ogeydeen, annagu dee maalintii dhaweysay aan wada hadli lahayn ee aan isu nimi ay noo jareen, saddex jeer noo gooyeen. Waxaa noo xigtay maantun bay wax wada galeen oo ay tageen oo heshiis soo saareen. Heshiiskaana waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Laba xisbi dee waxba ma samayn karto, oo aan u aragno weliba inay iyagu garab dhiibinayaan oo wixii wax ku hagaagi lahayn iyagu baal marayaan. Marka taa intaasaan kaga baxayaa, iyada qorshe ay iguma jirin inaan ka hadla maanta.
Haddii aad dalab soo jeedisaan xisbigiina Wadani oo dalabkiina laydinku gacan seedho, jawaabtiinu ma doorasha yaanay dhicinba mise xal kale ayaad xisbigiina Wadani haysaan?
Maya, doorashada annagu mar walba diyaar baanu nahay. Annaga doorashada mar walba diyaar baanu nahay, in doorasho dhacdo diyaar baanu nahay. Annagay shaqadayada tahay in doorasho dhacdo. Annagu dee wax kaloonu qabanaynaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradka waxa weeye inay doorasho ay doonaan, laakiin ciday gacanta ugu jirtaa oo doonaysaa inay qabato dee oo ku shaqalay waa madaxweynaha. Marka madaxweynihii baan diyaar u ahay inuu doorasho ka dhacdo dalka.
Mudane xog ay maanta waxay idinku dhaliileen inaan wadahadallada ayna marnaba kasoo qeybgelin labada xisbi, Kulmiye iyo UCID. Markaa maxaa sababay? Sidee doorasho markaa diyaar ugu tihiin idinku?
Maya, waa ka qayb galnay. Muddo badan bay socdeen wadahadalladu, muddo badan bay hadalladu wada socdeen, aanu wada hadlaynay. Hadda ayaamihii ugu dambeeyey iyagaa noo gooyey, Kulmiyaa jaray, saddex jeer buu nala ballameen. Waxaa noo yimi wasiirka arrimaha gudaha, saanu hore u sheegnay. Dabeedna waxay raggayga waa maqan yihiine ifasaxa oo galabta aan isu soo noqono. Galabtadii aan diyaar ahayn buu yiri, caawa iga dhiga. Caawadii baana sugaynay. Dabadeedna waxay u noqotay un inay waxba kasoo naasacdaan.
Haddii ay noqoto in ay doorasho ku heshiiyaan labada xisbi qaran, maxaa idinka idin tala ah xisbigiina Wadani?
Annagu mar horaan sheegnay taa, mar horaan ka hadalnay. Mar hadday dee jujuubayaan oo ay tahay waxooda jujuub, wataan hore u sheegno, daawadayaal ka noqon mayno. In la jujuubo oo jujuub wax lagu socodsiiyo iyo xoog ma soconayso. Waxaan lagu heshiin ee miiska wadahadalka iman ee laysla ogaan ee nimankii daneeyaashii ogaan ma soconayso.
Xisbiyadu waxay idinku dhaleeceeyeen kulamadii layskugu yeedhay Wadani iyo UCID iyo Kulmiye in aad idinku ka baxdeen ood aad diideen. Maxaase aad diideen, maxaase ka baxdeen?
Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Wax kaloo dhan laysla soo qaaday. Waxaan keliya ee laysla soo gaadhay war sagaalkii xubnood oo aanu isla qaadanay oo weligiiba dabada ka soo wadnay bay yidhahdeen saacaddii ugu dambeysay sagaalkii toddoban hadda toddoba hadda baynu ka dhigaynaa, toddobaan ka dhigaynaa. Juun baanu isku haysanaa, Juun ha ka baxeen nimanka hore meesha. Mar haddaana doorasho inoo qabanayn, mar haddii waktigoodii dhammaaday, mar haddii guurtidii hawsha haysay ay tiri qaban maayaan oo mandatekoodii dhacay ay bil ka dambeyso. Marka iyagay markaa tahay inaan waxba ogolayn, waxalaala iyagay tahay inaan waxba ogolayn. Bixidda ay leeyihin waa ka baxeen, waxaanu ka baxnay ma jirto. Annagu mar walba diyaar baanu nahay, dabadana ka wadno, mar walba soo noqoyn, mar walba kaale, mar walba aan isu nimaadno. Laakiin iyaga waxay iska wateen, waxay yidhahdeen war labadii xubnood, sagaalkii xubnood aynu isla soo qaadanay, toddoba xubnood lasii qoro, labada dambena gadaal baanu kaga daraynaa, baarlamaanka dambe markay yimaadaan baan ku darayna. Maxaa loogu daraya? Hadda bay taagan tahay, hadda aan ku wada darsano sagaalkiiba, hadda aan ka dhigno sidii aynu ku heshiino. Saddexdii madaxweynuhu keeni jiray, labadii guurtuu keeni jirtay, laba labadii xisbiyada aad ugu ballan loogu ballan qaado le mar walba ay ahayd, haddaan dhamayno. Tii bay diidan yihiin oo leeyihiin maya, ma jiraysa, toddobaan ogola. Toddobada waa markaa loo sinaado, toddoba loo sameeyey ha noqoto. Markaa nimanka iyaga waxba ogoleen.
Arrintaa ma idinku baa soo bandhigay mise UCID iyo idinku dee waad
Waa ku wada socon annaga, waa ku wada socon, iyana waa nagu raaceen. Iyana markii ugu dambeysay sagaalka waa nagu raaceen.
Mudane xogaya, in komishinka doorashooyinka la bedelo waa qodob, in tirada la kordhiyana waa qodob, in si isla eg loo wada qaybsado waa mid saddexaad. Intaba wadani waa uu rabaa. Wax kastood wada rabtana wada heli maysid. Midkee ama labadeed ka tanaalusuli kartaan xisbigiina Wadani ahaan?
Annagu de wax badan baan ka tanaasulnaa kari.
Maxaad ka tanaasuli kartaa?
Tanaasul wax badan baanu ka tanaasulnay, wax badan baanu ka tanaasulnay.
Maxaad ka tanaasusheen?
Waxaanu ka tanaasulnay sagaalkii saddex saddexda oo ka tanaasulnay, laba labadii ahayd, laba labadii ahayd, laba labaha loo qaato toddobada xubnood, saddex xisbooba laba ah iyo mid madaxweynaha waa ka tanaasulnay. Waxaasoo dhan waxaan u tanaasulaynay dalka iyo dadka iyo in doorasho dhacdo. Laakiin iyagii baan wax allaale waxay ka tanaasulayaan aana jirin, iyagaan wax allaale waxay ka tanaasulayaan aana jirin.
Maanta qaraarkan lasoo saaray, idinka xisbi ahaan falcelintiinu maxay noqonaysaa? Qaraarkani labada xisbi Kulmiye iyo UCID ay soo saareen, lixda qodob, horena lix qodobna waa ay ku heshiiyeen, maantana lix qodob baa lasoo saaray. Idinkuna waad ka maqneedeen lixdii qodob ee hore, lixdan qodobna maantana waad ka maqneedeen.
Dee lixda qodob waxba kama jiraan, tii horun bay lamid noqonaysaa. Mar haddaanaan wax wada dhammayn oo saddexdii xisbi qaran u dhammayn, waxay soo saaraan dee waxba kama jiraan.
Falcelintiinu maxay noqonaysaa, mudane xogaye?
Dee farxanteeda waxay noqonaysaa wax ka dhacaya ma jiraan, aad idin soconaya. Haasha haddaynaan ku heshin oo aan idin heshiis qaadan oo la isugu iman, waxba soconaya.
Idinkana waxaa laydinku dhaliilaa haddii aad wadani tihiin laftigiinu doorasho diyaar uma tihiin. Haddii aad doorasho diyaar u ahaan leedeen, dhinaciina waad ka fudaydin leedeen ayaa laydinku dhaliilaa.
Dee yaasir fududaynay annagu waa fududayna diyaar. Waxaan fudaydka keenaya diyaarkaanu nahay in doorasho dhacdo. Anigu waxaan ku yidhi waxaan u diyaarnahay annagu oo waxqabadkaygu yahay inaanu doorasho galno. Iyagu se diyaar u aha doorasho inay galaan. Annagaa doorasho u baahan in doorasho dhacdo.
Fariintiina xisbi ahaan maxay tahay aad halkan uga jeedinaysa labada heshiiskaas ay maanta wada galeen labada xisbi?
Heshiiskaasi heshiis aan waxba ka jirin wey, waxba kama jiraan.
Waad mahadsantay.
Waxaan soconayn, waxba ka jirin.
Waad mahadsantay. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud.